صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. رمضان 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 كريم. رمضان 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 كريم. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح. لك باب التوبة مفتوح.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Weedha Culimada. Xalqadani waa xalqadii 17aad. Waxaa barnaamijka marti nagu ah kulankeenan 17aad Sheekh Maxamuud Xaliike, oo runtii xalaqaadkiisii hore inoo soo mareen, iminkana aan u baahnayn hore loo fasiro, kana mid ah culimada waaweyn ee Somaliland. Shiikhu mawduucan uu ku qoran yahay ama kalfadhigeena caawa waxa uu noqonaya ciwaankiisu ilaalinta taranka iyo nasabka, oo runtii ah mawduuc xasaasi ah, baahi badanna loo qabo, bulsho badanna ay u baahan tahay in si mug iyo miisaan leh looga wacyigeliyo. Sheekh Maxamuud, ugu horreyn soo dhawow. Mawduucan sheekh, ilaalinta taranka iyo nasabka, waa mawduuc runtii sheekh xasaasiyadiisa iska leh, meelo badan oo mawduuc taabanaya. Bal sheekh, mawduuca mafhuumkiisa guud ee diintu sidai u ilaalisay nasabka iyo taranka, bal sheekh faahfaahinteeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. ثم أما بعد، marka u horeysa Ilahay baynu mahad celinaynaa. Waxaa alla wixii nicam ah uu Ilaahay inuu ku nicmeeyey. Laka alxamdu rabbi xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiih. Marka labaad, waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Taasaynu micno ku yeelan karnaa, meelna ku gaari karnaa adduun iyo aakhiro. Allahuma salli calaa Maxamed. Taranka iyo xifdiga nasliga iyo taranka la xifdiyo waxyaabaha daruuriyaadka ee shareecadu la timid ee daruuriyaadka shanta a la yidhaahdo ayuu ka mid yahay. Maxaa looga jeedaa taranka ha la ilaaliyo oo taranka ha la xifdiyo? Micnaha looga jeedaa waxa weeye bani aadamka ama insaanka nooca la yidhaahdo, noolaha insaan la yidhaahdo, noolaha in la ilaaliyo, qaab taran saxana lagu ilaaliyo sida Ilaahayba ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waayo sharcigu wuxuu doonayaa taranka bani aadamku inuu taran saxa oo socda oo si fiican u tasalsula oo jiilba jiil uu bedelo oo nadiif ah diintiisa iyo tarankiisa iyo noloshiisa iyo sharaftiisaba. Saasaa shareecadu ay doonaysaa. Sidaa awgeed waxaa shareecadu aada u boorisay si taranku u ilaashamo guurka. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala fi suurati Nuur: wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqara'a yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. U guuriya kuwa aan ragga lahayn, dumarka aan ragga lahayn iyo ragga aan dumarka lahayn ha loo guuriyo. Hadday sabool yihiinna Ilaahay baa deeqdiisu waasic tahay oo isagaa deeqdiisa u furaye, u guuriya intiina wax haysata. Saasaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Taa micnaheedu marka waxa weeyaan guurka waxyaabaha taranka lagu ilaaliyo ee ugu muhiimsan wey. Rasuulkuna sal alla alay slam waatuu tilmaamay qofku marka uu guursado diintiisii kala barh buu haystaa ama u ilaashan, barhka kale Allaha uga cabsada buu nabigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taranku guurka siyaabaha loogu ilaalinayo, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyaradii buu ku jamacoodii nabigu la hadlaya, dhalinyaro ninkii awoodi karaa ama ninkii guur awoodi karaa ha guursado. Guurkaa u fiican indhaha laabistooda, oo qofkii dee hadduu reer leeyahay dumarka ajaanibka indhaha lama raacraacayo. Soomaalida waxay tiraa doob dareen baa dilay, oo intaa dee waxunbuu maara jeedaalinaya. Laakiin ninku hadduu reer leeyahay waa iska asturan yahay oo wax ma kaarano oo wax dhibaataa kuma oogna. Saasaa marka guurka ninkii ka bixi kara kharashkiisa, caafimaadna qaba, xawlada gudan kara, ha guursado. Bal rasuulku wuxuu booriyey in la guursado dumarka taranta badan ee aqaladooda ilaashaday, raggooda jecel. Tasawaju alwaluuda alwaduud fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada dumarka taranta leh ee raggooda isjeclaysiiye jecel, maalinta aakhiro ayaan doonayaa inaad ummadda ugu badataan, nabigu leh sal alay wasalam. Waxyaabaha taranka lagu ilaalinaya waxaa ka mid ah tarbiyadda carruurta, qoyska tarbiyadiisa. Carruurtu Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa cimrigaagii oo dheeraaday, berito way korayaan, inankuna aabbuu noqonayaa, inantuna hooyay noqonaysaa. Waa in loo sii diyaariyaa marka tarankaa ay tarmi doonaan mid walba Ilaahay siduu u qorsheeyey. Qorshaha Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa mulkiga iyo maamulka ifka iskale. Dadkaad arkayso qoys wuxuu siiyaa wiilal, qoys gabdhuu siiyaa, qoys waa isugu daraa, qoysna madhalays buu ka dhigaa. Waa cilmi iyo qorshe Ilaahay taas. Laakiin ilaalinta nasliga iyo taranku waa shay aada muhiim ah. Guurkii ilaalintiisii lagu ilaalinaya taranka, qofkii dumarayda la guursanayay, guurka dumarku aalaaba dadku afar qaybood bay wax ka eegaan. In qofkii dumarahayd xagga quruxda ninku intuu ka daba dhaco quruxdeeda ku guursado, ama inay hanti iyo xoolo leedahay oo xoolaha uu ku guursado, inay diin leedahay oo diinteeda ugu xisho, iyo inay nasab iyo qoys wacan iyo ay ka dhalatay dad tiro badan oo halkaa uu ugu xisho. Afartaa loo guursado markuu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam ayaa waxa uu ku daray nabigu sal alla alay wasalam ama uu adkeeyey qofka dumar ee diinta leh ku dadaal guurkeeda, qofkaa ku dadaal oo ku guuleyso inaad hesho, haddii kale waad khasaartay. Waayo iyadaa xaqaagay garanaysa, xaqii waalidkay garanaysaa, xaqii carruurtay garanaysaa, kii jaarkay garanaysaa, kii Ilaahay bay garanaysaa, xuquuqdii oo dhan bay ku dadaalaysaa oo dhammaystiraysaa. Nebigu sal alla alay ali wasalam waxa uu yidhi: idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh. Hadduu idin soo ardaa dhigo oo inamadiina hablihiina idin weydiisto qof diin iyo akhlaaq leh, u guuriya. Halkaa ka eega miisaanka. Haddii aydinaan sidaa yeelin, arlada fasaad ballaadhan baa ka dhacaya. Dadka Tirmidi baa wariyey. Waxyaabaha taranka lagu ilaalinaya waxaa ka mid ah qoyskii dhisma ee Ilaahay isu keeno in macaamil wanaagsan lala macaamiloodo oo ninku si wacan reerka u dhaqo. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka si wacan ula macaamila. Haddii la ysqabto, carab iyo labadan baa isugu dhow, waa la isqoonsan karaa. Wanaaggii iyo wada noolaanshihii iyo wacnaantii idiin dhexaysay ha ilaawina oo qofna qofka kale yaanu ku talax tegin. Walaa tansabu alfadla baynakum, fadliga iyo wanaaggii idiin dhexeeyey ha ilaawina buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qoyskii wax alla wixii xumaan dhaqan iyo diinba waa laga ilaalinayaa ku imaan karaya. Quu anfusakum wa ahliikum naaran, Ilaahay naftiina iyo ehelkiina naar ka ilaaliya. Xifdiga taranka waxaa ka mid ah ikhtilaadkii baa laga ilaalinaya, in dadku isku darsamo, raggii iyo dumarkii, iyo ikhtilaadkaas waxyaabaha laga ilaalinayo ayay ka mid tahay. Si taranku u hagaago, shareecadu zinadii bay xarimtay iyo wax alla wixii zinada ka horeeya oo dhan. Markaas Alla wuxuu leeyahy: walaa taqrabu zina. Ilaahay ma odhan ha zinaysanina, haba u dhowaan baa lagu shayga marka lagu yidhaahdo ha samayn.
Iyo ha u dhowaan way kala duwanta. Ha zinaysanina bu Alla subxaana wa tacaala. Wax alla wixii hordhaca oo zinada qofka u keeni kara ee taranka xumayn karaa la diiday. Daawashadii baa ka mid a in dumarkii isha aad ka buuxsato. Marka hore hadday ishaadu ku dhacdo ka jeeso, bini aadam baata waa ku dhici kartaa, laakiin dee ha usii bogin oo isha ha kusii eegin. Oo waxaa la yidhi dumarkii taabashadooda iska ilaali, oo qof dumaroo ajaanibka ah ha gacan qaadinoo ha salaamin, iska ilaali. Dhunkashadii iska ilaali. Cidla joognimada inaad gaar isula baxdaanoo aad meel ku cidlaysataan iska ilaali. Inahaasoo dhan buu nebigu tilmaamay. Rasuulku sal alla alay wasalam isagoo dhallinyaradii Quraysheed ku afqabsanaya wuxuu yidhi: yaa shabaaba Quraysh, ixfaduu furuujakum. Dhallinyarada Quraysheeday, xubinkiina taranka iyo cawradiina xifdiya. Laa taznuu, ha zinaysanina. Alaa man xafada farjahu falahu ljanna. Qofka farjigiisa xafida oo ilaaliya jannuu leeyahay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Zinada oo layska ilaaliyo tarankuna waa ku hagaagaa, jannana waa lagu helaya. Saxiix Targhiib wa Tarhiib iyo Mundiri kusoo saaray, Sheekh Albani saxiix xasan buu xadiis ka dhigaya. Nebigu sal lla alay slam wuxuu tilmaamay ishii inay zinaysato waa daawashada laysu diiday, oo dhegtu zinaysato waa xumaanta lagu dhegaysto, oo qalbigu zinaysto waxa xune uu jeclaysanaya tamaninayo, farjigaa markaa u rumaynaya. Wixii ishu ku dhacday ee qalbigu jeclaystay farjigaa markaa u rumaynaya ama u beeninaya. Muslim baa soo saaray xadiidka. Ninkii adiibka ahaa Axmed Shawqi ee Masriga ahaa waa tuu lahaa: nadratun faibtisaamatun fa salaamun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa'u. Marka hore ishaa la iska eegayaa, waa laisu dhoolla caddaynayaa, waa laysa salaamayaa, waa la ballamayaa, dabeetana waa la kulmayaa. Si taranka loo ilaaliyo islaamku wuxuu ku dadaalay dumarka dibadbaxa laga ilaaliyay, waxaan dani ku jirin ee warwareeg iyo tamashle ah inay dumarku dibadda ugu baxaan. Sidaa awgeed ba islaamku wuxuu leeyahay aqalka ku sugnaada, waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Aqaladiina ku sugnaada, dibadbixii jaahiliga oo kale ha u dibadbixin. Dumarka jaahiliga waxay samayn jireen intay luquntooda iyo cunaha iyo laabta qaawiyaan oo ay maxaanku idhahdaa korkooda muuqdaan iyo cududahooda ama dhudhumadooda ayay dibadda u bixi jireen. Hala ilaaliya Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo gelaya gabadhu markay dibadda u baxayso si tarantu aanay u xumaanin, mara khafiifa waa inaanay qaadan, mara asturan inay qaadato, mara ku dhegan inaanay qaadan, mara gaaban inaanay qaadan, mara hareeraha ka furan oo kubkeedii cagay muuqanayaan inaanay xidhan gabadhii. Inahaasoo dhan baa shareecadu ilaalisa. Rasuulku wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam: sinfaani min ahli nnaar lam arahumaa, laba qodob, laba qaybood ahlunaarka ka mida weli aanan arag, laakiin dib ka iman doona. Dumar qaaqaawan oo inay maryo xiran yihiin isu haysta, inay maryo xireen bay isu haystaan. Mara way xidhan tahay laakiin waa khafiif, cawradeedii baa muuqanaysa, ama way gaaban tahay ama waa ku dhegan tahay maradii. Waxyaalaha taranka lagu ilaalinaya waxaa ka mid ah shareecadu si zinada taranka xumeynaysa looga ilaaliyo xad baa loo dhigay. Hadduu ninku zinaysto ama qofka dumara ay zinaysato guurna aanay soo marin, 100 shaabuug ha lagu dhufto, hal sano masaafurisana ha lagu sameeyo ama jeel ha la dhigo. Qodobka labaad, hadday labada qof guur soo mareen dhagaxa lagu dilo, dhagaxa lagu dilo. Rasuulku waa rajmiyey oo waa sameeyey, saxaabadii ka dambeysana way sameeyeen. Islaamku si taranka loo ilaaliyo wuxuu xarimay qadfiga, in qof halkaa iska jooga la yihahdo waa saani ama waa zaaniyad. Meel adag buu shareecadu dhigay ay dhigtay. Allah subxaanahu wa tacaala: waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Kuwa xumaha ku sheegaya dumarka dhowrsoon afar markhaati aan dabeetana la iman oo aan keenin, ha la shaabuugayo, 80 dhangood ha lagu dhufta Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, waa faasiqiine, kuwa ayaan wax markhaati ah dambe laga qaadan. Suuratu Nuur. Nabigu sal alla alay wasalam dunuubta waxalaagta markuu tilmaamayay oo walaa ijtanibu sabca almuubiqaat, waxaa ka mid ah qadfu almuxsanaat alghaafilaat almu'minaat, sida Bukhaari Muslim, in xuma lagu sheego dumarkii dhowrsoonaa ee xumaha halmaansanaa ee mu'minaadka ahaa. Sidaa awgeed shareecadu way adkaysa qofka marka taran xumo lagu sheegayo, zina lagu sheegayo, waa afar markhaati oo mid waliba uu sugayo. Waa qaaqaawanayeen xitaa maaha, labadii qof iyo ficilkii oo socda inay sheegaan. Licaankii baa la mid ah, haddii ninkii uu xaaskiisii tarankii Ilaahay ka siinayay xumo ku sheego, waa in uu dhaarto. Licaan wax la yidhaha shareecada u samaysayo, haddii kale waxa weeyaan dee xaaladaas way adkaanaysaa. Waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah inahu lamina asaadiqiin waalkhaamisa ana lacnat Allahi calayh in kana min alkaadibiin. Hadduu ninku xaaskiisii yidhaahdo islaantani gogol dhaaf bay samaysaa, shareecadu licaan wax la yidhahda u samaysay, 4 jeer inuu arrintaa qiro, markaad shanaadna uu haddaan ku been abuuranayo nacdali waata igu dhacdaa, waa la kala kaxaynaya, dibna la isugu soo celin maayo. Si taranka loo ilaaliyo, shareecadu waxay xarimtay liwaadka, iktifaau dhukuuri bidhukuur, sixaaqa bay ilaalisay, iktifaau linaasi bilinaas, in ninku raggu rag ku kaaftoomo, rag wax isu doonta iyo dumar wax isu doonta, iyo dhaqamada xunxun ee maanta ifka ka soo baxay, shareecadu way ilaalisay. Ilahay wuxuu leeyahy, rasuulka sal ly slam wuxuu tilmaamay qofka sameeya qoomaluud ficilkiisa oo kale waxa weeyaan dila buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taranka islaamku wuxuu ku ilaaliyey cifada, dhowrsooni in la helo. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxa, kuwa aan guurka awoodi karin ha dhowrsadeen ba alla yidhi. Waxaa la sharciyeeyey isti'daanka aqalada inaan dalaq layska soo odhan, si taranta loo ilaaliyo oo qofka indhihiisa loo sugo. Laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum, aqalaan aqaladiina ahayn ha iska soo gelina, xataa tastaanisuu wa tusallimuu calaa ahliha, ilaa aad dadkii dee salaan iyo ogeysiis meesha yimaado mooyaane. Shareecadu waxay xarimtay dumarkii marka ay rag la hadlayaan, wax ka iibsanayaan, baxmushtar dhex marayo, isweydiinayaan, hadalka jilicsan in layska ilaaliyo. Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad, iska ilaaliya. Sidaasaa shareecadu waxay tilmaantay in markaa la ilaaliyo aad iyo aad iyo aadna loo ilaaliyo taranka, in gabadhii dadka qaar baa buka oo qalbiga ka buka oo xanuunka shahwada qaba, haddii hadal macaan oo jilicsan ay wax ku weydiiso wuxuu u malaynayaa inay xumo inay la samayso gabadhu ay doonayso, markaasuu hunguroonayaayo soo halaqlanaya. Saasaa marka shareecadu waxaa tilmaamaysaa in la sugo hadalka gabadhu ay sugto ilaaliso. Waxyaabaha taranka lagu ilaalinayo waxaa ka mid oo shareecadu ay sheegtay in guurkii iyo ilaalintiisa aada loo xifdiyo. Inahaasi waxay tusaaleynayaan sida shareecadu taranka u ilaaliyey. Taranka ilaalintiisu ma aha qofku intuu guursado hal ilmo iyo labo intuu dhalo uu yidhaahdo markaa wixii intaa ka dambeeya waa mudayaa islaantii ama ana ismudaya oo isturaya, dabeetana labadaa wax ka badan waxbarashadooda iyo noloshooda midna ma hay, ma awoodi karno. Waxaa shareecada kuma banaana. Dadka Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa arsaaqaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu talagalay inaad joojisaan oo waxyaabahaas ay gaaladu u qorshaysatay xadidista nasliga taranka ay ku sheegeen, shareecadu waxaasi ma banaana, waa fikir khaldan. Cumar bin Khadaab wuxuu ohan jiray guursada oo taranta badiya, ubadka aad dhalaysaan kan idin anfici doona ma ogidin, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Inaha aan ku joojino. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Maasha Allah, Sheekh Maxamuud, runtii si wanaagsan oo faahfaahsan oo qurux badan baad mawduuca u dhex gashay. Waxaad si weyn uga hadashay ilaalinta sidii diintu u ilaalisay, u karaamaysay nasalka iyo nasabkaba, oo runtii ah shay laga maarmaana. Bini aadamkuna maanta waxyaabaha waddamadu iskugu faanaan waxaa ka mid ah xagga nasliga iyo taranka iyo ummad badnaashaha. Runtii sheekh, waxaad sidoo kale soo hadal qaaday waxyaabaha nasalka fool xumeeya ama qariba ama dhibaatada ku keena, waxaa ka mid ah zinada, faaxishada, oo runtii aad moodid baryahan dambe inay soo yaro badanayso. Bal sheekh, dhibaatooyinka ka dhalan kara faaxishadaas waad waqtiga soo yaro koobi karaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Zinadu Ilaahay wuu xarimay subxaana wa tacaala. Diin kasta iyo kitaab kastoo Alle uu soo dejiyey oo kitaabka Furqaanka ee Qur-aanka ka horreeyay, Ilahay waa ku xarimay. Cuquubo adduunka ah bay leedahay, waxay leedahay xanuuno rasuulku tilmaamay dadku hadday faaxishada iyo zinada ku dhaqmaan oo la yimaadaan in Ilaahay cudurro uu ku sallidayo aan awooyaashood hore u arag. Waxyaabaha maanta adduunka koronahan taagan, waxaan isleeyahay faaxishadii oo xad gaadhay oo la xalaashaday.
Oo dhaaftay dumarkii oo rag rag wax u doonta gaadhay baa sababtay. Marka cuquubo adduunna way leedahay, ciqaab aakhirana way leedahay. Rasuulka habeenkii la guuraysay waxaa la tusay dad ku jira meel foorno ah oo dab ku baxayo, dumar qaaqaawan oo naasaha bira loo soo geliyey, hilbaha biraha la suro oo kale, oo ay malaa'igii bur la dhacayso iyo rag qaaqaawan. Dadkani waa maxay? Markuu Jibriil weydiiyey, waa dadkii adduunka zinaysan jiray baa lagu yiri Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka ciqaab aakhirana way leedahay oo cadaabulqabri ah iyo naar, ceeb adduun bay leedahay, tarankoo yaraaday leedahay, barakadoo yaraatay leedahay, inahaasoo dhan bay leedahay. Rasuulkuna aad buu guurka dee u buuriyo. Waa tii inankii u yimid ee rasuulka ilahi zinada ii fasax. Rasuulku waa soo dhawow buu ku yidhi. Miyaad la jeceshay walaashaa in laga zinaysto? May. Miyaad jeceshay hooyada, habaryarta, inantaada, eedada? May. Nin waliba waa caynka. Marka ninka zinaysanaya waxaanu leenahay, war walaashaa zina lama jeclid, oo eedadaa lama jeclid, oo habaryartaa lama jeclid. Zinadan aad samaynayso intaa in lamid aad ku samaynaysaa. Waa nin walaashii, waa nin eedadii, waa nin habaryartii, waa nin inantii, waana wax dayn oo adiga kugu maqanoo berito ninka walboo zinaystaa dadkiisa waa laga zinaysan doonaa isagana hadhow. Marka adduunyadu dhibaatooyinkaas iyo mashaakilaadkaas ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqanka wanaagsan iyo islaamnimada hayna ku sugo, dhallinyaradeenna iyo dadka xumaanta qaarkii ku kacana Allah soo hanuuniyo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Su-aasha ugu dambeysa waxa weeye, haddiiba qofku hawshaa ku dhacaba ama uu sameeyaba, maxaa markaa la gudboon? Xalku muxuu noqonayaa? Ta ku xigta waxa weeye, sidee buu qofkaasi waxa uga fogaan karaa si aanu ugu dhicin hawshaa, aan lagu sheegin ama aanu u gelinba, qaabkee uga fogaan karaa?
Qofku toobaddu way furan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Toobadkeenkiyo dee Ilaahay waa furan, loo toobadkeenaya. Ayuha annaasu tuubuu ila allahi wastakfiruuh, wardada alla u toobad keena oo Ilahay dembi dhaaf weydiista. Fa inii atuubu ila allahi fi lyowmi mi'ata mara, 100 jeer baa anigu maalintii Ilaahay toobad iyo dembi dhaaf weydiistaba nabigu leh sal alay slam. Marka baabu toobati maftuux, waa furan yahay. Allah inuu u toobad keeno, wixii ka dhacay uu ka qoomameeyo, shuruudaha toobadday ka mid tahay go-aan inuu ku gaaro dib inaanu ugu noqon oo uu ka fogaado ciddii waxa ku shuqula oo dhan. Insha Allahu Ilaahay toobadda wuu ka aqbalayaa, saan Ilahay ka rajeynaya subxaana wa tacaala. Qodobka xiga, qofku soo isaga ilaalin karaa? Hadduu awoodo qofku ha guursado, ha guursado guur xalaal ah. Haddaanu awoodin oo duruufta u saamaxayninna ha soomo. Waayo rasuulku wuxu uri sal alla alay slam, faman lam yastatic facalayhi bisawm. Qofkii aan awoodi karin soom baa laazim ku ah. Fa inahu aqadu lilbasar fa inahu lahu wijaa, soomkaa dhufaan u noqonaya. Dee nin haraaday oo gaajooday oo soomay dee hamadoon maayo. Marka inuu qofku bal isniinta iyo khamiista soonka laazimo waa ku talin lahayn insha Allahu tacaala. Ilaahay baa ayaa barakaynaya. Su-aasha saddexaadna maxay ahayd?
Sideeba lagu fogaan karaa? Waxyaabaa ku kaalmeynaya.
Waxaa looga fogaan karaa qofku inuu dumarka ajaanibka ka ah ka dhowrsado, indhihiisa inuu ilaaliyo, ku darsankooda oo iyo ikhtilaadkooda iska ilaaliyo, haasaawahooda iyo sheekadooda inuu iska ilaaliyo, iyo kaftankooda iyo ciyaartooda, gacanqaadkooda iyo taabashadooda inuu iska ilaaliyo. Qofkii isdhowra Ilaahay waa dhowraya subxaana wa tacaala. Marka inuu waxaas o dhan ka fogaado, waxyaabaha laysku dhowr ay ka mid tahay. Qofku haddii uu xaaraanta soohdinteeda iyo ximaheeda ka fogaado, wuu ka durkaya xaaraanta. Laakiin qofku intuu waxaa ku dhex jiro way adagtahay. Rasuulku wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam, ninku haddii uu qof dumar oo ajaanib ka ah gacan qaado, inuu gacan qaado qof ajnabi ka ah oo dumar ah waxaa uga fiican maxaadh ama mudac madaxa in looga muda buu nabigu yiri salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka inuu gacan qaadkooda iyo kaftanka iyo haasaawaha iyo sheekadooda iyo ku dhex jirkooda iyo waxaa iska ilaaliyo ayaan ku dardaarmaynaa. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح.